Qaranka rumoobay.
Sayncaddaa reer wuxuu sahanshaa sabadoogliyo so caleen loo dhaanku saacado aanu soconayn. Markuu taa sugo beesha subaxda halkii suudiya ka socdaashoo geeddi socoto, saymo wacan bay saldhigaan oy ku sadqaystaan.
Midaysan hawsha.
Waxaa dhowaan dalka ka bilaabmi doona sahaminta shidaalka, waxaana shidaalkaasi laga baari doonaa gobolada. Haddaba si Somaliland horumar u gaadho, haddii la helo shidaalkaasi waxay ka mid noqon doontaa wadamada barwaaqan sooran.
Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'aana inay yarayso saboolnimada iyo dhibaatooyinka haysta qaybo ka mida bulshada, iyada oo ku dadaalaysa sidii ay dadkeedu uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay hodanka ku tahay. Sidaa darteed waxaan ku gubaabinayaa muwaadiniinta u dhalatay Somaliland inay garab galaan hoggaankooda sidii looga dhabayn lahaa himilooyinkeenna, sidii loo heli lahaa horumar dheelitiran iyo dal nabdoon oo hami iyo hadaf muuqda leh.
Howlgalkani waa mashruuc sahan, waxa weeye in la ogaado dalkeenna rajada aynu ka qabno inuu batrool leeyahay. Waa markaa waxaan runtii halkan kula dardaarmayaa muxuu ahaa bulshadeenna sharafta leh inaan mashruucan masiiriga la siyaasadayn, inaan la reerayn, inaan la carqaladayn. Howlgalkani waa mashruuc qowmiya oo horumarka qarannimadeena saameyn weyn ku leh haddii uu najaxo.
Haddaba daawadayaal, sahaminta shidaalku way ka duwan tahay soo saaridda shidaalka. Shirkadaha waaweyn ee iyagu sahamiya shidaalka waxaa loo yaqaanaa geophysical companies, halka iyagu dadka ku takhasusay kana shaqeeya sahaminta shidaalka loo yaqaano geologist. Waxay sidoo kale ay adeegsadaan baabuur waaweyn oo iyagu ka caawiya hegista amaba helista jabaqda ay codka u diraan dhulka hoostiisa, oy kuna ogaadaan in goobtaasi ay sawireen uu ku jiro shidaaliyo in kale. Gaadhiyadaasi oo iyaguna si weyn ah u qaybsan laba qaybood oo kale ah, qaybta jabaqda hesha iyo qaybta jabaqda dhulka u dira. Sahamintaasi haddii lagu guulaysto, waxay Somaliland la soo bixi doontaa khayraadka dabiiciga ee dalkeeda ku jira ee dhinaca shidaalka. Taasina waxay keeni doontaa in dhinaca dhaqaalaha, horumarka iyo dhismayaasha ay Somaliland horumar ballaadhan ay ka gaadhi doonto, kana mid noqoto wadamada ugu qanisan adduunka.
Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna,
Hiigsiga himilada dalkeenna.
dalkeenna,
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna,
Hiigsiga himilada dalkeenna.
dalkeenna.
Somaliland oo laga joogo muddo 23 sannadood oo keliya dib ula soo noqoshada xorriyaddeedii iyo ku dhawaaqidii gooni isutaaggeeda ayaa haddana waxay ku tallaabsatay horumar baaxad leh iyo koboc dhaqaale oo lama jeeran karo. Somaliland inkastoonay caalamka ictiraafka helin lahaa hadda, haddana waa dal sugay nabadgelyadiisa, dhammaanna dhisay tiirarkii qaran uu ahaa, hadday tahay sharci fulintii, sharci dejintii iyo weliba maamulkii. Dhaqaalaha kobiciisa iyo kororkiisuna waa mid la saan qaadaya sanadba sanadka ka dambeeya horumarka dalka. Intaa waxaa u dheer iyadoo maantana fayaaradeeda uu soo garaacay fursad qaaliya, taasoo ah shirkado shidaalka qoda oo caalami ah oo caanka ah adduunka oo maanta heshiis la galay Somaliland kana bilaabaya dalkeenna sahamintii iyo baadhistii shidaalka. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka warramaya horumarka dhaqaalaha ee dalku uu gaadhayna waxa uu sheegay.
Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dhaqaalihiisu maalinba maalinta ka dambaysa sii kobcayo oo kor u socdo.
Waxaa taa marag fur u ah miisaaniyadda qaranka iyo kor u kaca dhaqaalaha dadweynaha, gaar ahaan dhinaca ganacsiga oo si xawliya u koraya. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dalkeenna iyo dadkeenna khayraadka dhexdiisa yaalla weli si dhaba loogama faa'iidaysan xagga horumarinta shaqo abuurka da'yarta, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xoolaha, ka faa'iidaysiga biyaha roobabka, deegaanka iyo kalluumaysiga. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'aana inay yarayso saboolnimada iyo dhibaatooyinka haysta qaybo ka mida bulshada, iyada oo ku dadaalaysa sidii ay dadkeedu uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay hodanka ku tahay. Waxaa ku talagalka xukuumaddu yahay in sidaas adag ay u dhigto in dadkeeda iyo dalkeennu ay yeeshaan mustaqbal dhaqaale oo ku taagan horumarka dhinac walba leh. Sidaa darteed, waxaan ku gubaabinayaa muwaadiniinta u dhalatay Somaliland inay garab galaan hoggaankooda sidii looga dhabayn lahaa himilooyinkeenna, sidii loo heli lahaa horumar dheelitiran iyo dal nabdoon oo hami iyo hadaf muuqda leh.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waa la doogiyey iyaan la daaroon. Wasiirka tamarta iyo macdinta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ka warramaya shirkadaha iyo heshiisyada ay la galeen, waxa uu sheegay.
Waxaanu ka howlgallay howlgallada shidaalka muddo sanadihiina dhaafay oo ay hormood ugu horeyn ahayd inaanu sameyno geological muxuu ahaye study ama muxuu ahaye daraasado geologiga ah iyo kuwa diyaaradaha lagu baadho. Intaasi way inoo dhammaadeen. Waxay markaa taasi moogtay u diyaargareynaysa dalka howlaha sanadaha hore ina soo dhaafay in la bilaabo howlgallo la yidhaaho seismic oo dalka muxuu ahaa baaxadiisa la baadhayo oo la dhegeysanayo oo muxuu ahaa mashiino waaweyn ay dhegeysanayaan oo loo yaqaano afka qalaad seismic operation ama seismic acquisition, oo sanadkan insha Allahu tacaala dhammaadkiisa, yani dabayaaqadiisa dalka ka bilaabmaya. Shaqada waxaa la yidhahaa seismic acquisition baa la yidhaahaa. Maaha batrol soo saaris maaha, waxa weeye sahan, waxa weeye in la ogaado dalkeenna rajada aynu ka qabno inuu batrol leeyahay, inaynu eegno oo la dhegeysto dhulka, la dhegeysto aalad muxuu ahaye cilmi baadhisa lagu dhegeysto oo dabeetana la eego meelaha loo malaynayo in wax laga qodi karo mustaqbaliyan. Marka arrintaasi insha Allahu tacaala way inoo bilaabmaysaa. Ma noqonayso wax maalinkan maanta batrool lasoo saarayo, lasoo baxayo oo la qaybsanayo oo wax la kala goosanaya waqtigan xaadirka oo batrool soo boodaya ma jiro. Waxa weeye taasi way inoo dambeyn doontaa insha Allahu tacaala markaynu haddii daraasadan ama sahankan la bilaabay iminka moogta uu najaxo, waxaa loo gudbaya markaa wejigii qodaalka loo gudbayaa. Marka aynu batrool la soo baxno ee aynu ummadaha caalamka ka iibino batroolka, waa markaa markaynu wax kala qaybsanayno dadku maalinkan maanta qof walba dee eegaya amalkiisa wixii Ilaahay uga qaybsan. Laakiin maanta wax iminka inoo soo baxaya ma jirta. Waxa weye waxaynu doonaynaa inaynu sahankii ugu horreeyey weynaaye ballaadhnaa gallo oo dalka eegno inay wax maalinka maanta inoogu jiraan inaan inoogu jirin. Wejiga labaad marka waxa weeye waxaa looga gudbayaa in marka wejigani dhammaado in qodaal loo gudbo. Hawshaa maanta inoo bilaabmaysaa hore ayaa loo bilaabay 2013kii baa dalka ay ka bilaabantay. Arrintaasi waxa weeye duruufo ku yimi sharikadda, hawsheeda ayay u hakatay, u baaqatay, ilaa intaana way fadhiday. Waxaanu markaa wasaarad ahaan hawl ballaaran ka galay sidii arrintaasi ay dib ugu soo noqon lahayd oo rajadaasi usoo noqon lahayd oo sharikadda Genel la yidhaaha ay dalka dib hawl uga bilaabi lahayd. Waanu ku guuleysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hawshaasina maanta waa inoo bilaabaysaa. Waxa uun laakiin differenceka iyo farqu yahay iminka hawshan hormoodkeeda iyo howlgalkeeda iyo wadideeda waxay yeelanaysaa wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa yeelanaysa. Hawshan wuxuu noqonayaa mashruucani mashruuc dowladdu ay wado oo ay hagayso oo ay hareeraha ka taagan tahay. Sharikaddu waxa weeye waxaanu la gelaynaa heshiis muxuu ahaa macluumaadka daraasaddaa ka soo baxa in sharikaddii laga iibsho. Marka arrintan mas-uuliyaddeeda waxa yeelanaya iyo wadideedaba muxuu ahaaye wasaaradda ayaa yeelanaysa. Sharikadduna waxa weeye marka macluumaadkaasi soo baxaan ee aanu macluumaadkaasi ka soo ururaan meesha ayaa loo gudbinaya, laga iibinaya, kharashkana iyagaa bixinaya, lagu howlgeliya hawsha laga howlgeliya. Laakiin mashruucani maanta waxa weeye kii hore wuxuu kaga duwan yahay waa mid dowladdu gacanta ku hayso, Waa mid wasaaraddan macdanta iyo tamartu ay gacanta ku hayso oo ay hagayso oo ay maalinka maanta mas'uuliyaddeeda leedahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan really ka codsanayaa shicibkeena, bulsho weynteena reer Somaliland, khaasatan muxuu ahaa bulshada ku nool deegaanada laga shaqayn doono oo meelo badan noqonayo, afar muxuu ahaaye gobol muxuu ahaa gaadhaya hawshan ay gaadhayso, ay noqonayso Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo haddii ba Sanaag, intaas Sool, intaasba ay moogtahay howlgalladaas ay ka bilaamayaan. In hawshaas mid deegaanka jooga iyo dadka maalinka maanta ballaadhan ee Somaliland ku nool iyo dadka inaga jira diasporada, inaga jira dibadda, qurbaa inaga jiraba, intuba waxaan really aan maalinkan maanta ka codsanaynaa inay hawshaas soo dhoweeyaan oo maalinkan maanta siday hawshaas inoogu suurto gasho oo inoo najaxdo iyo isgarab taagaan oo ay hareeraha ka galaan oo inagu kaalmeeyaan hawshaas inay si fiican u dhammaato. Hawshan maanta inoo bilaabmaysaa waa hawl cadow badan leh. Cadowga dadka reer Somaliland ee muxuu cadowgeeda dalkeena waxa weeye hawshan ma jecla inay horumarto oo hirgasho. Inagoo taa og, sida kaliya aynu kaga guuleysan karraa inay hawshan inoo hirgasho, inoo meel marto, waxa weeye inagoo isku duubnaana, dhinacna uga soo wada jeesana inay hawshaas insha Allah inoo najaxdo. Waa markaa waxaan runtii halkan fursaddan ka faa'iidaysanaya aan kula dardaarmayaa muxuu ahaa bulshadeena sharafta leh in aan horumarkaa inoo bilaabmay aan la ishortaagin, inaan mashruucan masiiriga la siyaasadayn, inaan la reerayn, inaan la carqaladayn. Howlgalkani waa mashruuc qowmiya oo horumarka qarannimadeena saameyn weyn ku leh haddii uu najaxo. Siyaasiyiinta xilalka dalka haysa iyo kuwa han kale labadaba, madax dhaqameedyada, xoola dhaqatada, khaasatan siyaasiyiinta iyo maalinkan maanta culamaa diinka iyo madax dhaqameedyada iyo xoolo dhaqatada deegaanada laga shaqaynayo, inay hawshaas inoo bilaabmayso ee khayr kale gacanta nala qabtaan, dad deegaanada dadka ku noola maalinkan maanta ay moogtahay wacyigeliyaan oo wacyigelintooda ay nagala qayb galaan, hawshana ay gacan weyn naga siiyaan ayaan halkan uga baaqinaa.
Biyo sacaabadaabaa lagaga dhargaa. Wasiirka diintii awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka warramaya waxtarka ay leedahay waxqabsiga ummadeed, isna waxa uu yidhi:
Ilahi subxana wataala uu leeyahay waxaan waa idin abuuray, huwa aladii ansha'akum, huwa ansha'akum min alard. Ilahay baa dhulka inaga soo saaray subxaana watacaala, macnii ciid buu inaga sameeyey oo waabaheen ka sameeyey Nebi Aadam calayhi salaam. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala waalidkeen iyo caruurteena dhabarkiisa buu ka soo saaray. Si kastaan ku nimaadne oo taas waa khalqiga Ilaahayna baray si aan ku nimiye, si aan cid uga murmine, oo daayeer kamaynu iman, doofaar kamaynu iman, bashar baynu nahaa. Nebi Aadam baa Ilahay subxana wataala intuu gacantiisa ku abuuray ayuu isagana dhoobo ka sameeyey buu haddana innaka naga sii abuuray, isagii naga sii abuuray. Muxuu uga jeedaa Ilahay subxana istacmarakum fiiha? Ilaahay subxana watacaala wuu idin camiray dhulka, ayuu idinka dhigay qaar camira oo dhulka maxaan ku dhahdaa ka soo saara dubxa ku jiray khayraada, kala soo baxa dahab, dhismihiisa isagu iyagu sameeya. Maxaa khayraadka dabiiciga Ilaahay subxana wataala soo ka hadlaya wuxuu isku xidhay khayraadka iyo gaalnimadii islaamnimadii. Qul waxaa tahdaa inakum latakfuruuna biladii khalaq, ma waxaad tihiin qaar ku gaaloobaya oo diidaya oo inkiraya Allaha abuuray arlada, oo watajcaluuna lahu andaadan, miyaad shirki ku samaynaysaan oo u shirigi yeelaysaan Ilahi subxana watacaala, isagoo Ilaahay jacala fiiha rawaasiya, idinku sameeyey buuro waaweyn oo cirka Ilaahay subxana ku dejiyey dhulka, oo dhulka Ilahay ku miisaamay ayuu Allah subxana watacaala idiin sameeyey. Buurahaasuu Ilaahay subxana watacaala waxa uu dhex dhigay khayraadka dabiicigaha, nooc kastoo maanta kala soo baxayno Ilaah baa inoo kaydiyey oo inoo dhigay. Maxaase loo baahan yahay? Xusnu tasaruf, si fiican inaynu uga faa'iidaysano baa Ilahay u baahan yahay. Buuraha caynkaasa Ilahay subxaan dhulka ku dejiyey ee ku miisaamay dhulka ayaa arsaaqdii ku jirta. Waqadara fiiha aqwaataha buu Ilahay leeyahay, baaraka fiiha, Ilahay wuu inoo barakeeyey dhulkii oo wuxuu naga soo saaray wax walba inooga soo saaray, midhahan cunaynay, kuwa xanaanka cunayin buu naga soo saaray. Waqadara fiiha aqwaataha, quudkeena Ilahay subxana watacaala wuu ku qadarayo, wuu ku sargooyey subxaana watacaala. Waxa la yidhahdo dhinaansho amba waxaan afqalaad lagu yidhahdo scarcity, afka qalaad lagu yidhaahdo, macnihii la'aansho adduunyada ma jiraan. Waa qof gartay iyo qof aan garanayn. Ilahay subxana wataala qof kasta oo abuuray risiqiisa wuu u yaalla, wax dhinmayaa ma jiraan. Boqolaal balyan oo qof baa ku noolaan kara, laakiin Ilahay subxana qof walba siduu aqoontiisa u geliyo, siduu uga faa'iidaysto weeye. Maanta khayraadka dabiiciga ah aynu ka hadlayno, mawduuceenu maanta ku wajahan yahay waxa weeye waa wixii Ilahay subxana dhulka buuraha macdan inoo geliyey, Bad dhulka inoo geliyey dahab, wuxuu inoo geliyey gaas, wuxuu geliyey betroola, wuxuu geliyey maxaan ku rahdaa xadiida, wuxuu geliyey dheeman iyo maxaa macdan kala duwana. Intaas waxa weeyaan Ilaah baa inoo soo diyaargareeyey, wuu ku qadaray Ilaahay subxana watacaala. Wax dhinaashii ma jiraan. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Xusn tasaruf. Ilaahay subxana watacaala wuxuu inoo sheegay inuu arladii inoo islaaxiyey, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay wuxuu leeyahay waar dhulka ha fasaadinina, basharow biniaadamow, dhulka ha xumaynina, ha fasaadinina. Intaan idiin sameeyey kadib, intaan idiin hagaajiyey, anigu waan idiin hagaajiyey, kadib ha xumaynina. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaynu xusn tasaruf u samayno, ka faa'iidsano. Dadka runtii waxaan kula talinaynaa khayraadka dabiiciga dalkeena ku jira waa inagu filan yahay, waa inaga badan yahay, iyo caalamka oo dhan baa ay marti inooga yihiin. Dadka inooga shaqaynaya ee martida ah ee inoo wada ee inoo dhisaya ee inooga habeynayana waxaa inagu waajibaya martisooriyo ayay ku waajiba. Waa marti wadadii inoo shaqaynaya, wadada mushqaayad siinayno, ajiirkana mushqaayadiisa intaanu dhididku aanu masixin baa la siiya lacagtiisa. Laakiin maanta dhididkii kamama gaadhsiin mayne, laakiinse haynaga helaanun inaynu soo dhaweyn fiican iyo dul iyo ixtiraam iyo nabadgelyo inay helaan oo sharciga noo siiyey, diinta noo siisay.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyoon fayto.
Sixin wuxuu sheeg sixir ka daran waa jilid gaaban oo mardhow hortiinna iman doonto idiin jilayaan Sooraan iyo Jawaan iyo saaxiibadood.
Dabku qiiq badana ayaa qiiq badana.
Qiiq badana maxay hoosta kaa soo geliyay? Dee ashaha karsana dib nooga deg.
Dee maxaan u degnaa? Waa dhaxane.
Maxaad kaday markaad dhaxad hadday tama qiicaad hoosta ka soo gelaysaa?
Ayaa.
Ayaahe.
Ee.
Waxaan ku yidhi meesha tan cidlada ah maad reerka ka rartid.
Waxaan u raray 8 bilood baanu meesha oodayno, xoogga iyagii baa ku dhanaad leedahay maad rartid.
Ayaa islaam oo 8 bil haddaad 8 bilood haddaad oodaysay, maxaa oodaasaad oodaysay? Ooda maxaa ku saaran oo ku jira?
Dee waxaa ku jira xoogga iyagii baa ku dhan.
Oo markaa dambe xooggaaga oodaynu dul fadhiyayna.
Oodaasaa la dul fadhiyaa reerka hore magaaladii qaba u soo dhaami caagad ugu soo qaad carruurta dhabarka.
Oo xaggaan ugaga soo qaada anigu? Dee haddaad reerka cidladan ku haysid oonad meesha muslimku jooga geynaynin, dee oonad foosta qaado meelaha uga soo dhaami. Anigu macaagad biyaabaan suuqii ka keen meeshii ka keeni karaya.
Dee beryaha hadal baa lagaa soo taagay.
Maxaa hadal laygaga soo taagay? Idina rari maayaa tiri, haraadkaa ku ekaadaa tiri, soo ma dhamaaha.
Wallaahi oo bilow tale waa garanaya anigu waxaad doonaysa.
Maxaan doonaya?
Waxba la rari maayo, reerka caagad u soo dhaam.
Caagad u soo dhaami. Caagad biyaa imika ka doonaa tuuladii.
Tuuladii anigu kabiina way ga go'een oo ma hayo waxaan ku tooshay.
Orod dee yeelo dee.
Waar cuna dee bariiskiina, cuna bariiskiina. Waar ha kula cunteeda.
Naadaa inanka. Waar adiguna inanta daa futada dhulka dhigo, dhig futada dhulka. Yuu dabada kaa yaacina.
Ayaa.
Haa.
Waa markii hadalkeenu cirka gaari jira naga qiiq naga naga durka qiiq.
Waar weligaaba Waar qiiqina kaa durka maaha. Hey, waa markeeniina mariyayna mariyayna mariya. Annagu garan mayno meeshaan saacad iyo bal guudaas iyo guunaas iyo yunuus halkaa lala soo fadhiistee. Ina mariya, ina mariya, war meeshaa doonta ka biyacay.
Walla waad garanaysaa.
Waar meesha cirka ka soo biyacay, cirka ka soo biyacay halkaa.
Waxaa tiri rar reerka. Maxaan reerka u rarayaa ma? Meeshaydan ootay baan yaan ilaalinayaa ma? Goynteedii baa saa ku noqotay, xooggaygi baa saa ku noqotay. Rar rar rar. Dee waxba yay ku ooli. Maxaan u rarayaa ma? Waa liba. Walaahi la imanaysanta. Waxay tidhi reerka rar.
Aya.
Haa.
Ama dhan yaadhigu.
Waa dhan yahay, haa.
Aye.
Geelna waa dhan yahay.
Haliina xagay joogaan haliin?
Haliina waa dhan yihiin oo jooxadaas joogaan, arooradaas joogaan.
Oo haliin adhiguba waa dhan yihiin.
Haliin adhiga waa dhan yihiin.
Waxaad ka warantaa.
Haa.
Waxaad ka warantaa halkii aad lahayd diyaarad baa marmartaa.
Haa.
Halkay ahayd?
Dee waxay aroorkaa yar.
Aroorkee?
Aroorkaa yar maartaa.
Aroorkaa.
Ayay 3 galbood sidaa ugu meeraysanaysa.
Aroorkaasay 3 galbood ku wareegaalisay.
Haa. Oo waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Adiga maxaa diyaaradda kaala socda?
Diyaaradda?
Haa.
Diyaaradda waxaa la yidhi meesha shidaal bay ku urisay.
Shidaal?
Shidaal bay ku urisaa la yidhi meesha.
Haye.
Dadku dhulkooda ilaashanaya.
Haye.
Halkanaynu degno.
Haa.
Dhulka dhididoo dhan bay eegaysaa.
Sax.
Markaa shidaal bay ku ay u timaadaa baa la yidhi meesha.
Waar sideeda diyaaradda ugu soo noqotay sideeda. Meesha waxay ku urursa meesha.
Ayaamo badan baan arag.
Ayaamadan marka meesha ay ku urursay baasha waxay ku urursa. Yaa.
Waxa weeye waa oodaya meesha, waa oodaya, waa oodaya meesha, soo ma dhididto?
Haa. Waad odaysaaba. Dee haa, inoo ood badee.
Waa oodaya, waa oodaya, waa oodayaayo.
Yaa. Inoo ood maxaa diyaar. Haa.
Intaasoo dhan way suu soo wareejinaya si aynu u ilaashanno meesha.
Haa. Waaye. Haa.
Dhidid shidaal ayay ku aragtaa aa dhidid shidaal.
Haa. Ayaa ku aragtay miya? Dee waan dareemay.
Reerkaw, war reerka yaa jooga?
Annagaa joognaa.
War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waryaay, waryaa kaari, bal warran, maalma wacan tahay?
Ah. Ah. Waar ii warran. Soo fadhiiso.
Waryaay,
Annaga soo kada loobso.
waar maxaad, waryaay, bal ka warran xaaladda iyo reerka iyo
Yaa. Citalaan luu hoyan.
haye waay wey.
Dareen lama jiro. Waa la iska nabad qabaa. Maxaad war haysaa?
Waryaay,
Waryaahay anaa ku warramaya.
ma war baad haysaa cusub?
Haa haa.
Haye, warkaasaan soo doonay.
Waxa laygu yidhi
Haye,
kambeni baa yimi.
kambeni baa yimi,
Kambenigaasi waxa la yidhi dowladdaa la soo heshiisay.
kambeni baa yimi, dowladda la soo heshiisay.
Haa, shidaal bay qodayeen.
Waaye waaye
Waddankeennay ka qodayaan.
waaye.
Dee waxa baan yidhi, war haddii wax laydiin soo saaro waa nimco. Waa nimco mar haddii shidaal la soo saaro.
Qanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Daryeelka deegaanka dalkeennu waa xilina wada saaran, sahminta shidaalkuna shuushuma leh. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo arrimaha ka hadlaysaana waxa ay tidhi:
Waxaynu nahay iminka dal soo koraaya, dal baahidoodu aada u fara badan tahay, dal doonayay halkaynu joognayna hore uga dhaqaaqno. Shidaalka maanta dalka Somaliland ku jira waxaa la ogyahay inuu shidaal ku jiro, laakiin waa intee iyo see loo soo saaraya waa waxaynu maanta inoo wada yaala, oo maanta dadkii inooga khubaraa dheeraa ama khabiirada ahaa iyo dalalkii khubarada ahaa maanta aynu kala kaashanayno. Dhul fara badan baa imika la taabtay oo layidhi shidaal baa ku jira, buuro fara badan baa macdan baa ku jira, dhul fara badan baa macdan baa ku jirta, dhul fara badan baa layidhi biyaha ku jira oo biyaynu kala soo baxayna. Markaynu u soo noqono taa shidaalka, waxaa maanta xusud mudan in sharikaad fara badan ay ku tartameen balse Somaliland ay ula shaqayn lahaayeen oo shidaalka ugu soo saari lahaayeen. Shidaalkana marka dee dhulka la qodo inbaa la ogaanaya shidaalku intuu leegyahay, baaxaddu intay leegtay iyo meel walba inta ku jirta. Haddaba shidaalka maanta anagu ka wasaarad ahaan inta badan waxaanu idhaahnaa, waxaan concern baanu ka yeelanaayo, waxa weeyaan tolo shidaalkaa soo baxaya siduu deegaanka u saameynaya. Waxaa xusud mudan wasaaradda maanta maaragtay tamartu inaanu ka wada shaqayno oo iska maaragtay labada yadaa wasaaradood iska ognahay bal sidii looga wada shaqayn lahaa, weliba marka ay timaado bal sidee loo badbaadiyaa deegaanka. Inagu wixii hoosta ku jirayna doonayna inuu la soo baxno, sidee kan dusha maanta yaala xoolihii iyo dee aynu ku noolahayna sidaynu u badbaadinaa baanu inta badan isla eegna. Waxaa jira waxa la yidhaahdo marka hore in la sameeyo maaragtay cilmi baadhis ku saabsan jiidda. Jiidda cilmi baadhis baa buug baa ka soo baxay, tii imaka xaggan iyo Oodweyne janeel ka soo baxay. Buuggii waa naloo keenay, laba buugo infact waaweyn, labadiiba waa naloo keenay, labadiiba waanu eegnay. Waxaa laaliya wixii recommendations ahaa ama soo jeedin ku qoraa ayaanu eegnay. Waxaasna maa xabad xabad baa loo raacaya shirkadaasi tagtay ee soo eegtay ee wax ka soo qortay. Wixii 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waanu ka wada soconaynaa wasaaradda maaragtay tamarta sida iyaguna u hirgeli lahaayeen annaguna ugu dabageli lahayn. Si aynu haddaba ugu fududayno, waxay noqonaysaa meel kasta oo la doonayo in la tago, ama ha ahaatoba macdanta dee dusha ama ha ahaato dee shidaalka hoosta laga baarayo, shirkadaha yimaada iyo aqoon-yahanka yimaada ama Somalilandriska ama dibadda aba, waxaanu annagu ka wasaarad ahaan leenahay in loo fududeeyo. Runtii waxaa kale abuuri karaan dee wax khayraadkeena laynoo soo saaraya shaqada, shaqa la'aanta baahsan weynaga inta badan ka cabanayna, dhalinyarada inta hariibaysa weynaga ka cabanayna, ka kuuligii ee meesha kuuliga ka ah ee maanta ninka dhirta jaraya dee halkaasoo kale waxa uga soo baxaysa shaqo, ku kastaaba shaqo ka helaya.
Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
Khaliijka iyo shalay iyo maanta. Dalalkan aynu jaarka nahay ee Carbeed aynu walaalaha nahay ee Khaliijka, horumarka ay ku tallaabsadeen muddo yar gudahood marka la garab dhigo shalay halkay taagnaayeen waa kaafiyo kala dheeri. Shalay bay ahayd markay dhulkoodan oomanaha ah, lama degaanka ah, goobo yar oo fara ku turisoo ceelal biyood ku yaallin ay ka beeran jireen dhowr geed oo timir ah. Xoolahay gacanta ku hayaanay dhaqdaanna ay ahayd geelaan sidaa usii badnayn, noloshooduna ay ku tiirsanayd geedaha timirta iyo geela farakutiriska iyo waxoogaa kalluun oo ay badda kala soo baxaan. Arad, gaajo, cudur iyo jahliguna gurigoodu ahaaba dalalkooda. Iyagoo sidaa u caydha oo faramadow oo carruurtoodii iska daa waxbarasho, caafimaad iyo waxay helaaneh ay gaajo u dhimanayeen, maalinba maanta ka dambaysana macluushu ay sii farasaaraysay, ayaa Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa mar qura u yimi shirkado shidaal oo ajnabi ah oo dalalkooda ka sahaminaya batroolka. Inkastoo ay markaa ahaayeen dad reer guuraaya oo jahligu uu dugsaday, haddana talo wanaagsan bay gaadheen qabaa'ilkii ku noolaa Khaliijku. Meel bay uga soo wada jeesteen arrintaasi oo iyagoo midaysan ayay soo dhoweeyeen shirkadihii shidaalka ee sahanka u socday. Intii ay wadeen sahanka iyo baadhistana waxay la garab taagnaayeen hiil iyo hooba. Ilaahayna wuu ku guuleeyey, markiibana waxaa u soo burqaday shidaalkii, waxaana loo bixiyey sahankii iyo helitaankii dahabkii madoobaa. Waata maanta dhalisay dalalka Khaliijka ku yaalla inay horumarkaa degdega ay ku gaadhaan ee baaxadda leh ee maanta caalamkoo dhammi uu la yaaban yahay inankii shalay rakuubka saaraa inuu maanta muddadaa yar gudaheeda ku wareego gaariga u qaalisan adduunka ee loo yaqaano Cadillac-ga. Maanta haddaba haddaynu nahay Somaliland ayaa iyana fursaddaa mid la midihi ay inoo timi oo Ilaahay inoo sahlay. Shirikadihii shidaalka ee caalamka kuwii ugu caansanaa ayaa dalkeenna jooga, iyagoo diyaar oo ah inay shidaalka ka sahamiyaan gobollada dalkeenna. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan baaritaankaasi. Waxaa ummaddeenna, madaxdeenna iyo waxgaradkeennaba ay kula talinayaan inay sidaa walaalaheen ay yeeleen aynu yeelno, soo dhoweyno shirikadaha, hiil iyo hooba isla garab taagno, Ilaahayna ka barino inuu nagu guuleeyo si aynu inana horumarkaa u gaadhno.
Qudhacgoraymaynu hadleeya cadcid celinaya baa moodaysaa. Dhulkuna wara wada kululaaday iminka oo wax walba barakadii waxaad moodaa beriga hore timcad yar baa damash hamash ahaan jiray oo aan laga kici jirin. War guuxan iyo waxanna waa maxay? Waxay baabuurtan ayada bahalaala baraysa, waxay waxanoo gawaadhay yaa. Waaryaare arbalesla daliyo laba arag talow balligan in badan baaba buuhiyahayo habeenkii marka ruubu duu subaxii looguma soo toosayno biyuhu liqaye. Talow mahaadii la sheegaya wixii baa bac noogu xidhaya. Waarya adeer, ii warraba.
What is he saying?
Adeertoo lama wanaagsana.
Waa la wanaagsan yahay.
Dadkii qoladii halka dadkii halka yaalla baanu nahay adeer, ayaanu nahay.
Ah, sax.
Qolada deegaanka. Adeer, markaa maxaa meesha ka qabanaysaan? Maxaa jira, adeer?
What's he saying?
Saying what we are doing here.
What we are doing here? Please tell him, please. We are here for the development of the people, so this place must be empty.
Halkan waxaan u Injineerku wuxuu ku yidhi.
Waar muxuu igu yidhi, adeer? Ma injineer baa?
Waa injineer weeye, from Europe, xaggaa ayuu ka socdaa qurbaha.
Waan gar, waa gar.
Waa raggii halkan ka qodayay shidaalka qiyaasiyey. Waxaana ku yidhi halkan waa meel muhiima, hawl baa ka soo gashay, waa horumarka dadka.
Hahe.
Wax u wadnaa.
Horta adeer, waa si wanaagsane balligan iminka horta anigu dhexdeeda waad arkaysaa. Waa 52 jira adeer iminka.
Ilaa iyo maalintii aan garaadsaday balligaa soo ma aragtid.
Haye.
Horta in batrool ku jira annagu waanu dee waanaan ogeynuna waa yaqiinsanayn.
Is that a problem?
No, just
What is this then?
Biyaha wuu liqayaa roobku habeenkii markuu do'o wuu liqayaa uun. Subaxdii isagoo madhan baad soo toysa waa hunguufti. Dee malaadeer markaa batroolkaa isku qaboojin jiray, annaba waanu ogeyn meesha inay wax ku jiraan, annagu jin baanu moodi jirnay in markiiba habeenkii biyaha uu laaco.
he believe in ghosts.
What?
He's one of the believer of ghosts. So listen to me.
Listen.
Maxaa tidhi adeer?
Maqal.
Muxuu igu yidhi?
Wuxuu kugu yidhi waxba aakhiraadkii waxaa haa rumaynina, halkan shidaal baa laga soo saarayaa, waad nimcaysanaysaan, barwaaqaad ku jiraysaan, sidan uma kaba kululaanaysid ee kabahaaga hadda ee
Haa, dee waa caynkaa, waa caynkaa de. Haa, war waayo adeer, odayaasha meeshaa baan war waa baan idinla shaqaynaya.
uma kaba kululaanaysid sidaa dalkeenu barwaaqu noqonayaa.
Horta anigu waxaan ahay nin wax fahansan, waxna aan fahansanayn
What's he saying?
You wanna collaborate with us?
dadka.
He's saying I'm ready for
You want to tell him that's what we need. That's what we hear. We want to cooperate with the people and the society of the area.
us. Injineerku wuxuu ku yidhi aad iyo aad baan u faraxsannahay inaad maanta noo timi, aad doonaysid inaad nala shaqaysid, waayo dadka halkan ku dhaqan iyo oo dhaqankeeda yaqaana inay nala shaqeeyaan ma doonaynaa.
Muxuu igu yidhi? Waar waa si wanaagsan adeer.
Wada shaqayn wacan, wada shaqayn.
Magicii adeer?
Injineerku Engineer John.
Haa, injineer baa laydhaha. Waayo adeer, barasho wanaagsan.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Okay, waar adeer, waa baan idinla shaqaynayaa. Markaa maxaynu iminka qabanaynaa? Halkee baynu wax kaga bilaabaynaa? Annagu wanaaggaanu doonaynaa, badhaadhahaanu doonaynaa, barwaaqadaanu doonaynaa, in Ilaahay sadka iyaga kordhiyaa baanu doonaynaa, in sabanku noo hagaagaa baanu doonaynaa, inaanu saacad kasta wanaagsanaanaa baanu doonaynaa. Idinna waanu idin soo dhawaynaynaa adeer, waana idinla shaqaynaynaa. Mar haddii meesha wax ku sheegteene, waanaanu annaguba dee biliifka waananu yaqiinsanay inay meesha wax ku jiraane. Mar haddaad tidhaahdeen waxbaa hagaagsan, dee adeer, annana waanu idinla hagaajinaynaa, meel walba waanu idinla tegaynaa, odayaasha kale aanu idinla tegaynaa, dadkaanu idinla tegaynaa barom.
There's no problem. There's no problem.
There's no problem. This good man, good man.
He's yeah.
He's a good man.
Haadeer, waxaana nin maskaxdiisu shaqaynayso oo iminka in badan dee busaarad iyo abaaro iyo xaaluf iyo waxbaa nawaalo in mar qura barwaaqada afka saaro aanu gaadhno. Shidaalku de waxa waa barwaaqo.
So you have to tell them.
Waa barwaaqo.
Haa,
Listen, you have to tell them.
Doorkan waxaa diyaar loo yahay in aan soo saarno, inaan ka dhalino, inaan dadkeenna wax u qabanno.
hahey, dee
Shidaalka haddii lasoo saarana waad ogtahay inaad barwaaqo gelaysaan.
qodhay xeraday waanu gelaynaa adeere.
Maanta ayay timi.
Ma Ilaahay baa noo keenay. Waa si wanaagsan ina maryaade.
Yeah, so you have to tell him, yeah, you have to mobilize the society, the community of the area, and tell them, yes,
Anaa dadka wuxu sheegaya, anaa dadka aqaan,
Sheegtaa
mobilize, yeah.
anaa aqaan, anaa ina mariyaba waa israacaynaa, waabaan idinla shaqaynaya.
ina Maria, let's go, let's go.
That's good. That's good.
Wanaagga ummaddeenna iyo qarankeennuba waxa uu ku jiraa innagoo danteenna wada jir meel uga soo wada jeesanna. Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada dalkiina waxa uu sheegay.
Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad isu kaashataan oo isu kaalmaysataan wax allaalay wixii biri ee wanaaga oo khayra oo ummadda diinteeda iyo danteeda adduunyaba ay ku jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay isu kaashada. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina wixii maxaan idhaahday wixii dhibaata ku jirto iyo munkar iyo cudwaana iyo qabyaalad iyo reer reer maxay inaga rabaan iyo aan iska dhicinno. Waxaasoo dhan waxa weeye tacaawun cala alithmi waalcudwaan, laysu kaashmada bay noqonaysaa. Marka inaynu ka dheeraanno wax allaale wixii noqonaya cudwaan noqonaya, xadgudub noqonaya, maslaxada ummadda ka soo horjeeda, inaynu markaa ku dadaallo oo kulligeenba aynu isaga mid noqonno. Waa waajib diiniya oo diintuna keenayso, diintuna ina farayso, caqliga bini'aadankiina uu markaa ina farayo weeye. Marka anigu kelimadaydan haddeer maxaan idhaahdaayey, kelimadaydan uma jeedo gobol macayana, uma jeedo gobol macayana uma jeedo. Waxaan guud ahaan Somaliland oo dhan baan u jeedaa bulshadeeda. Waxaan gaar ahaan usii tilmaamayaa dadka ku nool degmooyinka mashaariicda laga yaabo in mashaariic laga fuliyo ama muxaawalaadku ay jiraan in mashaariic laga fuliyo oo maxaan idhaahdaayey macdan iyo waxuu doonaba ha noqdee, wixii ummadda wax soo saar leh wuxu taraya meelaha la doonayo in laga fuliyo. Dadka ku nool degaamada ku nool baan si gaara ayaanu la hadlayaa si gaara. Marka waxa weeye ahamiyada uu leeyahay mashaariicdaasu ay leedahay laysku khilaafi maayo, laba qof iskuma khilaafayso in baahida aynu qabno umuuraha Iminka maaragtay masalan umuuraha laynoo soo bandhigayo, ama macaadin ama biyo ha noqoto ama baasiin ha noqoto ama macdan kale ha noqoto, waxa weeye cid inooga baahi weyne ma jirto. Dhulkeennuna waa dihin yahay oo cid wax ka soo ka gurtay, dhagax ka qaaday ma jiro. Waxa weeyaan haddii wax inooga faa'iideynayo aynu helo, iyaguna ha ka faa'iidaysteene, wax inooga faa'iideynaya haddaynu helo, waxa jib baynu ugu tahay kulligeenba inaynu maaragtay dhan iskaga mid noqonno. Soo dhoweynta inaynu iskaga mid noqonno ayaa maaragtay masalan loo baahan yahay. Dadka gaar ahaan meelaha iyaga la joogo, meelaha la filayo in maaragtay mashaariicda maaragtay laga yaabo in dee maaragtay laga yaabo in laga fuliyo ama lagu hor bilaabo, waxa weeye dadka joogana si gaara ayaanu la hadlaya. Marka waxa weeye dadka waxa ugu dembi xun ama waxa maxaan idhaahdaayey ugu maaragtay ugu khayr daran qof sabab u noqda, ama koox ha noqoto ama shaksi ha noqdee, sabab u noqda shay wanaagsan oo ummadda faa'iida ay ka heli lahayd, yacni sabab u noqda in shaygaas halkaa uu ku joogsado oo la fulin kari waado, wuxuu ka mid yahay dadka maaragtay ugu sharka badan leh, ugu khayrka daran leh. Wax ummadda maslaxa ugu jirto, ama caam ha noqoto ama khaas ha noqotee, wax allaale qofkii ishortaaga ama kooxdii ishortaagta ama beeshii ishortaagta, waxa weeyaan xagga Ilaahay waxay ka noqonayaan kuwa ummadda ugu khayr daran ayay ka noqonayaan. Xadiis waxaa ku soo arooray nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acdamu almuslimiina fi lmuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yakun xurima faxurima liajli mas'alatihi. Dadka waxaa ugu shar badan oo ugu khayr daran ama ugu dembi weyn qof maxaan idhaahdaayey la yimi shay ummaddu maslaxa ay ugu jirto, dani ugu jirto, sameeyey, waxa uu iskaga hortaago, wuxuu iskaga hortaago oo ku joojinayo.
Nicmooyinka Ilaahay Somaliland ku manaysta waxaa iyana ka mid ah odayaal samatalisa iyo dhago dhaga ay ku maqlaan. Waa kan Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe.
Dhulka khayraad ma laga soo saaraa dadka anfaca oo dalka anfaca? Wax laga hadla maaha. Waa waxaynu haddaa maxaynu dowladnimada ka falaynaa? Khayraadka in la soo saaraa weye. Hadduu shidaal yahay, hadduu dhuxul yahay, hadduu dahab yahay, khayraadka dhulka ku jira ilaa aynu hello dhallinyaradu shaqo heli mayso. Wax kaloo shaqadooda dhallinyarada dhammeeyaa oo warkumaa shaqo doonaya, dharaartaynu shidaal hello ama dhuxusha hello ama dahabka hello ee khayraadka dhulka soo saaraa ayaa dhallinyaradu abaalkeedii helaysa. In nin dan lihi qudha ah oo ama waxa laguu dhiiba lihi ama shaqo hal ugu siiya lihi inuu dhallinyarada ka lumiyo dariiqa iyo reer miyiga ma aha. Gobonnimadu, dowladnimaduna qabaaladay baabi'isaa. Qabaaladdu waa dab. Ninkan kurtinka dab kale la wareegaya ee wixii la taabtaba leh waar ka kacaay, ninkaasu isagaa guban doona. Bidmalaahi karin isagaa guban. Adduunka weli wax yidhaa hadda yaana loo soo saarin dahabka dhulka iyaga manaafacaadka ku jira lama arag. Soomaalidana wabu dabeeco inay diiddo waxa u dana kolka hore, kolka dambena tidhaa sidaa maan moodayn. Dee sidaa maan moodayn maxay kaa anfici? Waxaa la sheegay dawlado lacag ku bixiya ilaa Ingiriiskii inaan dhulkeenna laga soo saarin dahabka. Ma kuwii baynu caawinaynaa? Waxaan leedahay shicibka miyiga reerna meel ma leh, waa la wada leeyey, reer meelle ma jiro. Dowladnimadu dadka dhulka ka dhaxaysiisa.
La dhanba reer baa degganaa. Maantana qaxoontiga iyo waata ragga Soomaaliyeed laga doortaa. Waxaanu leenahay, waan idinku sheegayaa, idinku goobaabinaya, haddaan da yahay, arsaaqdii baa idinsoo qaabisha ee aqbala oo ha dhaqdhaqaaqina, caawiya oo sooriyeeya ragga qodaya da dhulka batroolka ka baaraya. Kolka aragtaan reemiyigu ha sooriyeeyo, adhig iyo geelaba ha u qalo, ha soo dhoweeyo. Kuwa kuraasida doonaya magaalada ka afuufaya ee hadalka xun dirayaana ha daayeen.
Waxaynu nahay waddan hodana, haddana dadkeennu waa sabool, waayo waxaynan ka faa'iidaysanin khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay faraha badan leh. Si khayraadka looga faa'iidaysto waxaa loo baahan yahay cilmi iyo caqli iyo maal iyo muruq. Caqligii iyo muruqii waynu haynaa, waxay naga dhiman cilmigii iyo maalkii. Si aynu khayraadka markaa uga faa'iidaysano waxaynu u baahannahay cid inaga taakulaysa cilmiga iyo maalka aynu u baahannahay. Dadaal badan baa laga galay sidii loo heli lahaa. Nasiib wanaag waxay noo suurto galay oo aynu ku qancinnay in shirkado intaa inaga dhiman iyagu haya oo ku hodana inay noo yimaadaan si ay nooga caawin lahaayeen sidaynu khayraadka waddankeenna aynuula soo bixi lahayn. Shirkadahaas inoo yimi waxaa loo baahan yahay inaynu soo dhoweyno. Marti bay inoo yihiin, waanaynu marti qaadno, waanaynu la shaqayno. Innaka shicib ahaan waajibkeena saarani kaa weeye.
Somaliland golayaasheeda qaranku way ka midaysan yihiin danta ummadda iyo horumarkeeda. Xildhibaan Siciid Maxamed Siraad ayaa waxa uu tibaaxay.
Khayraadka dabiicigii sidiisaba waa hanti dadku wada leeyahay oo muddo dheer socota ka shaqayntiisa iyo soo saaristiisa iyo hadhow munaafacadsigiisu. Sidaa darteed shacabka reer Somaliland meel kastuu joogaba waxaan ka codsanayaa xeerkaa waxaa wada qaybsiga ku saabsan ka munaafacadsiga khayraadka dabiiciga ahna inay ka wada qayb galaan marka uu u yimaado. Xukuumadda iyo wixii shirkada ah ee inoo yimaadana inaynu soo dhoweyno oo aynaan u qaadan dad ina boobayay. Ma jirto macdan lagu qaadan karaa